Soo dhow, kala wareeg miyaa ka dhacday?
May, kala wareeg baa ka dhacday. Waxa weeye buuraha ragga haysta halista u bareeray. Xasan garanaysa raggan Daacish soo dhameeya oo ma wadanaa boqorka, garanaysaa, ciidanka la'aantood ma socdo. Marka wax laga baqa waayi, wax laga baqa waayi. Xasan Maxamed joog baa leenahay, Garow ugu filane.
Sodhowda qaar ee sidaa arkaysaanba, ciidamo Siciid Cabdulaahi Deni oo usoo diray magaalada Muqdisho, hordhac una u ahaa Siciid, ninka lagu magacaabo Siciid Deni oo Muqdisho kusoo wajahan ayaa laga celiyay hawada. Sidoo kale Axmedoobe ciidamo u lahaa ayaa ayagana hawada laga celiyay. Arrintaas waxay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ee go'aan ka gaartay in ciidamo tiro badan lala soo galo magaalada Muqdisho. Waxaa kaloon ka hadli doonaa xaaladda ugu dambeeya dagaal ka socda gobolka Awdal, xaaladda oo meel xun marayso, dhimashadii dhaawaca oo weli sii kordhaya ayaan soo gudbi doonaa, iyo qorshooyinka maamulada loogu sameynayo Awdal iyo Guban oo weli dardar xoog leh ku socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti arrintaas qorsheynayso ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaal ahliya oo ka socda gudaha dalka Itoobiya, xaaladda oo Abiy Axmed ku xun markaan iyo diyaaradaha dagaalka oo hawada la geliyey ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa maanta ee laba diyaaradood oo ka kala timid Kismaayo iyo Garowe ayaa hawada Soomaaliya waxaa laga celiyay hawada eeriyada Muqdisho, waxaana loo sheegay inay laabtaan meeshii ay ka yimideen, dib ugu laabtaan. Yaa ku amray? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku amartay, waxaana sheegtay inaanan la ogolaan doonin ciidamo intaa la eg in markaasi loo soo daabulo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona amni darro aysan ka jirin, qaraxna uusan ka dhicin muddo 2 sano iyo bar ah, wax cabsi iyo walwalana aysan jirin. Laakiin in maanta la suurad xumeeyo oo Imaaraadka Carabta inta war la amar laga qaato in maxaa la yidhahdaa la yidhaha magaalada Muqdisho amni ma ah, suuragal ma ah. Arrintaas ayay markaas ku dhawaaqeen dowladda federaalka Soomaaliya. Nimankiina ugu dambeyn waxay ku laabteen Garowe iyo Kismaayo. Aad ayaa markaasi baraha bulshada loo soo geliyey. Waxaa la arkayay dad fara badan oo dhahaya way ku saxsan tahay dowladdu inay ku celiso ciidamo intaa la eg. Waagii Farmaajo ayay sidan oo kale dhacday, markii dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayay mandate oo ka dhamaaday ayay sidan oo kale hub aad u culus kusoo galeen magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa laleeyahay waqtigaasi Farmaajo hadday ishayeen xataa xagga amniga way dhici kartay in markaa qalqal oo jiray, laakiin hadda qalqal amni ma jiro oo magaalada dadka magaalada Muqdisho ayaa ka marqaati kacaya. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, siyaasiyiinta kale xataa magaalada Muqdisho jooga ka marqaati kacaya oo dhammaan aaminsan in magaalada amniga uu saxsan yahay. Cid walba oo Soomaaliyeed ayaana dareensan in amniga magaalada Muqdisho saxsan yahay, laakiin sanduuqyo hub ah iyo sabano iyo dabajeexyo iyo qalab waaweyn oo casri ah in lasoo qaato sax maanay qof walba oo leeyahay. Si walba ahaataba, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe ciidamadooda waxay ku laabteen deegaanadoodii. Waxay leeyihiin halkeen aan ku laabanay. Shirkii magaalada Muqdisho maanta inuu furmaali rabay way kasoo dib dhaceen oo berri ay kusoo aadeen. Midda kale dowladdu waxay diidan tahay, midda labaad dowladdu diidan tahay waxay tahay in xalana shirka ka dhaco. Shirka asagoo ka dhici karo magaalada gudaheeda iyo meelo kale ama madaxtooyada ka dhici karo ayay leeyihiin dowladdii ma rabno shirkina inuu qabso ma waa rabnaa. Waxyaabaha laisku diidanaya taasaa kamid ah. Dowladda federaalka Soomaaliya marka go'aankaasi gaartay, waxayna u badan tahay shirkan inuu fashilmay oo si laysugu imaado ay adkaan doonto. Xaaladdu ma sahlan, magaaladii in la shuruud xumeeyo, sanduuqyo hub ah, sanad military waaweyn lasoo qaatana wax saxa ma ah. Waan ka gudbi doonaa. Imaaraadka ayaana arrintan dabada ka riixaya dowladda iyo maamul goboleedyada inaysan isfahmin, qorshooyinkan waaweynna ay markaasi dhibaato weyn u keeni karto. Shirkan markiisa horeba waa la ogaa. Haddii aan tagno gobolada Salal iyo Awdal, gaar ahaan gobolka Awdal, deegaanka Xariirad ayaa dagaalo saacadii lasoo dhaafay ka dhaceen. Xaalad jahwareer ayaana ka jiray, dhimasho iyo dhaawac badan ayaa dadkaasi walaalaha soo kala gaaray. Xaaladii ugu darneed ayaana deegaanadaas ka jirtay muddo hadda 2 bil ku dhow. Dadku barakac iyo dhibaato iyo fara badan ayay galeen kadib markii la sheegay in labadan beelood ay qoloba qolada kale iska ilaalinayso, la kala qaxay, deegaanadii lagu sugnaa laga kala guuray, jabhado iyo maleeshiyaad laysku abaabulay, dagaalkiina oo sidaas ku bilowday. Hadda deegaanka Xariirad ay maalmahan diiradda saarantahay iyo aagga Lughaye oo dhowr mar oo kala duwan dagaalo ka dhaceen, ilaa iyo haddana dagaaladii maysan dhammaan. Nabad maanta waarto oo labadaas beelood la kala dhex dhigana ma jirto. Xaaladdu marka aad ay u kacsan tahay. Ciidamada Somaliland oo iyaguna gaaray aagga Xariirad waxaa la sheegay inay iyaguna xiisadda sii kicinayaan oo ay la safan yihiin ciidamada beesha Samaroon. Ay leeyihiin Samaronow wax iska celiya, hub iyo rasaas anagana weydiiya, beesha Ciise meel iska saar. Taas ayaa marka waxaa muujinaysaa in dagaalkan uu weji kala yeelanayo oo ciidana dowladda Jabuuti oo markaasi beesha Ciise ay markaas xukunto in ayagana markaa hub lasoo siiyo ama saanad military aad u tiro badan, ayagana la yiraahdo iska celiya ciidanka Samaroon iyo kuwa Somalilandba, halkaasna dagaalkii sidii uu kasii weynaado. Marka siyaasadda ayaa markaas saameysay dagaalkan labada beelood, welina wuu socdaa. Waxaan leenahay Ilaahay kala qaboojiyo labadaas beelood walaalaha ah. Dhibaatadan way dhammaan doontaa, laakiin waxaa la rabaa in dhibaatadu intaysan sii badanin inay dhammaato. Laakiin hadda cid maanta ku howlan oo dhahaysa dagaalkana joojinayna ma jirto. Cid walba qorigee wadata ayay cid kale taageeraysa.
Waxay leedahay hala galo dhulka, hala sifeeyo, hala difaaco, qolada ha nagala celiyo, waxyaabo fara badan oo saas. Markaan waxaan aaminsanahay haddii aan la helin gacan saliim ah oo dadkan qabata, markaas runta u sheegta, labada beelood kala joojisa, dhibaatadu way sii badan doontaa. Maamuladana dhinacyada ka jirana waxa waye dhaqaale ayay ku bixin doonaan oo dagaalka inuu sii weynaado dhaqaale badan ku bixin doonaan. Marka xal Ilaaha keeni kara, Ilaahay xal ha keeno, dadkana boggooda burcad Ilaahay isku marayaan dhihi lahayn si dhibaatadan u dhammaato. Waxyaabo fud oo fudfudud ayaa hadda laysku hayaa, hadhowna waxay noqon doontaa dadku inay isnacaan, isir nacaab iyo isir sifeen inay bilaabato, dadkuna ay sii kala fogaadaan. Laakiin waxaan rajeynayaa in aqligu shaqeeyo, arrintanna markaa laga hortago, dadkaas walaalaha ah isdagaalayana nabad markaas la dhex dhigo. Ayadana halkan aan kusoo gudbi doonaa wixii kasoo kordho xaaladda halkaas ka jirto. Haddii aan tagno gudaha dalka Etoobiya, waxaa jiro dagaal culus oo u dhexeeyo dowladda Etoobiya iyo jabhadda markaasi TPLF loo yaqaano. TPLF waxa waaye waa niman markaasi dagaalamaya oo dhibaato badan u geystay dowladda Abiy Axmed oo hogaamiyo 4-tii maalmood lasoo dhaafay. Dhimasho 200, 300 oo askari gaaraysay, dhaawac isugu jiro ayaa gaaray Abiy Axmed iyo ciidamadiisa. Wuxuu bilaabay marka Abiy Axmed inuu shirarka isdaba jooga u waday shalay maanta inuu ugu dambeyn uu ku dhawaaqo in markaasi dagaal farsamaysan lagu qaado TPLF, laakiin warbaahinta kii looga dhawaaqi lahaa oo si toos ugu dhawaaqi lahaa Abiy dib ayuu u dhigtay. Laakiin wuxuu leeyahay diyaaradaha hala kiciyo, hala soo duqeeyo Tigreega. Marka hadda waxaa socota duqeyn gobolka Tigreega iyo gobolka Canfarta, qayb ka mid ah ay soo galeen Tigreega ayaa duqeynta ku socotaa. Xaaladdu marka ma sahlano, dagaalka waa sida u bilowday 4-tii maalmood lasoo dhaafana goosgoos ayuu u socday dagaalka TPLF iyo dowladda Etoobiya. Abiy Axmed marka wuxuu ka andaconayaa TPLF inay doonayso inay xukun ka wareejiso asaga, dhibaato badan markaas ay la damacsan tahay, isaguna markaasi uu difaac ku jiro. Laakiin cidda difaaca ku jirto saacadan la joogo waa nimanka la yidhaha TPLF, oo ayagu xataa sheegay haddii wadahadal iyo nabad xataa la leeyahay inay ayagu ogol yihiin. Waa nimanka dhulkoodii la go'doomiyey, diyaaradihii laga joojiyey, bangiyada laga xiray, wax alla waxay tasiilaad dowlad lahayd laga joojiyey waa nimankaas. Marka culeys badan ayagaa dareemaya TPLF oo Tigreega ayaa culeyska ugu badan uu saaran yahay. Laakiin Abiy naftigiisa dhibaata ku tahay in maanta dagaal lagu qaado oo TPLF dagaal uu la galo, maadaama uu dareensan yahay dowladaha Suudaan iyo dowladda markaasi iyadana la yirahdo Eritrea inay markaa garab ay ka heli doonaan nimankan la yirahdo TPLF. Marka xaalad jahawareer ayaa gudaha dalka Etoobiya ka jiro, xaaladuna aad ay usii adkaanaysaa marba mar ka dambeyso, dagaaladuna way sii kordhayaan, meelo kala duwan ayayna furayaan nimanka la yirahdo jabhadda TPLF oo ay ka mid tahay gobolka Amxaarada, gobolka Canfarta iyo gobolka Tigreega, aag kala duwan ayay ka fureen. Dagaalkuna wuu sii weynaanayaa saacadba saacadda ka dambeyso. Si toos ayaan halkan ugu daawan doontaan haddii la yirahdo wixii kasoo kordho dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya. Haddii aan tagno dalka Jabuuti, saacadii lasoo dhaafay waxaa jira howlgalle ay sameeyeen ciidamada dalka Jabuuti kadib markii jabhadda Furuud lagu duqeeyey aagga markaasi Canfarta, oo ayagu mar walba ay kasoo duulaan iskuna dayaan inay dhibaateeyaan dowladda Jabuuti. Laakiin waxaa umalaysaa duqeymihii loo geystay jabhadaasi inay weeqday oo xaaladdu markaasi ku adkeysay, jawi oo aad markaas u daran ay galeen jabhadda loo yaqaano Furuud. Dhowr mar oo kala duwan ay kusoo carareen gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Canfarta, iyagoo markaa dhibaato kasoo geystay gudaha dalka Jabuuti ama xadka, iskuna dayay inay markaa fashiliyaan dagaal, iskuna dayay inay dagaalo badan ay markaasi ka geystaan xadka dowladda Jabuuti ee la wadaagta Etoobiya. Ugu dambeyntiina halkaas waa laga soo saaray, halkan ayay ku dhumaalaysanayaan, saldhigii ka samaystaanna waa loogu daba tego, duqeyn ayaa lagala daaray. Xaaladdu marka aad ay ugu cakiran tahay nimanka la yidhaha jabhadda Furuud. Dowladda Jabuuti ayaana meel iska saartay, waxaana loo malaynaya in hadda maalmaha soo socda duqeyn kale ay dhici doonto. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro ayaa weli ku andacoonaya inuu markaasi doonayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud wadahadal uu la galo, maadaama arrintii uu sameeyey ee ahayd aqoonsiga inuu socon laayahay. Wuxuu hadda la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu ka codsaday in wadahadal uu la galo, wadahadaladiina dib loo furo oo dowladda Soomaaliya iyo nimanka la yihahdo Somaliland. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud wuu diiday, maadaama uu dareensan yahay in Cabdiraxmaan Cirro hadda go'doon siyaasadeed oo aad u weyn uu ku jiro. Wuxuu yidhahday suuragal ma ahin waqtigan wadahadale in la furo. Marka halkaas dhabarjab weyn ayaa kasoo gaaray Cabdiraxmaan Cirro. Dowladdii Soomaaliya iyo wadahadalkiina ma hayo, dhanka kale aqoonsigiina ma hayo, meel walbana way kasoo xirantay, dhaqaale la-aanna way haysaa aada u baahsan Cabdiraxmaan Cirro, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay aqoonsiga intii uu ku jiray dowladda federaalka Soomaaliya ay ka joojisay miisaaniyadda kabka ay siin jirtay. Marka xaaladda aad ay ugu sii daraysaa. Cabdiraxmaan Cirro lama garanayo meesha ku dhawaaqi doono, marba mar ka dambeysana wuxuu sii gelayaa culeys siyaasadeed oo aada u weyn. Dowladaha Carbeed, kuwa Afrika iyo kuwa kale African nimanka la yihahdo European Union, dhammaan waxay diideen aqoonsiga Somaliland, waxayna la sabteen dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladahaas oo dhan wixii kasoo kordho iyo khilaafka iyo dagaalada ka socdo gudaha dalka ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi, halkan ay ku daawan doontaan Axmedoobe iyo Deni oo iyaguna markaasi canugtooda dib u laqay, ayadana halkan.
Ku daawan doontaa barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.